Shirkadda Dahabshiil ayaa 330 ganacsato ah oo laga raray leynka biliiska ugu deeqday lacago. Munaasabad ballaadhan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa loogu qaybiyey deeqdaasi. Waxaana ugu horreyn munaasabadda furay agaasimaha suuqyada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isaga oo munaasabadaasi ka yidhi:
Dhammaantiin rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadka halkan fadhiya waxa weeyaan dadkii ku ganacsanayay suuqii leynka bilayska. Dhabarkayga dambena waxa fadhiya mas-uuliyiintii idinku aada soo igmateen ee guddida aada usoo saarteen iyo mas-uuliyiintii kala duwanaaya Dahabshiil. Dahabshiilna runtii xaqiiqada marka laga hadlayo, dhulkan mulkigiisa isagaa iska leh. Dhulka awalan waxaa lahayd dowladda, dowladdaa ku wareejisay. Dahabshiil ma waa codsan. Dahabshiil dowladday ka wada hadleen, waa ka wada xaajoodeen, dee dowladdii lahayd baana ku wareejisay oo siisay.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka warramay munaasabadda ay shirkaddu lacagta ugu qaybinaysay qaar ka mid ah guddiga ganacsatada yaryar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan kelmad mahadnaqa iyo warbixin yaroo kooban aan ka jeediyo. Marka hore waxaanu hayn dadkii halkaa laynka bileyska ku ganacsanayey ee dowladda hoose dejisay. Muddo 2 sannadood oo dhadhow ayaanu naalay halkaa. Dowladda ayaa naga rartay oo arrintaasi waxa weeyaan shaqadaa qabatay. Bacdeen waxa weeyaan oo ka iibisay shirkadda Dahabshiil. Muddo kadib markii aanu magaraysaa shirkaddeeda dib aan u wada hadallay, waxay shirkaddii garatay inay dadkeedii inay caawiso, maantana ay halkan arrintaasi ku qabato oo waxa weeyaan dadkii Waaheen ka soo barakacay ee markii hore ay dowladdu dejisay ee qornaa, dadkaasi dhammaantood waa la wada siiyey, wax laga tegina ma jiro. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Marka labaadna waxa weeye saaka waxaanu joognaa Hotel Maamuus. Halkan saaka waxaa ka jirtay hawl dadkii leenka bilayska deganaa ee ay dowladda hoose dejisay. Dhulka dowladda hoose ay dejisay dadka, marka hore dhulka waxaa iska lahaa dowladda dhexe oo waxay leenka bilayska. Dowladdii dhexe ayaa u baahatay oo ku wareejisay kambaliga la yidhaha Dahabshiil. Kadib dadkii meesha waa laga raray oo dowladdii dhulka lahayd ayaa ka rartay. Intaa kadib waxa aanu xidhiir la samaynay Dahabshiil Group, waanu wada hadalnay, waxa ay noo sheegeen war farxad leh. Isla markaa kadib saaka ayaa hawshaa la qabanayaa ama ay socotaa la qabtay. Dadkaasi waxa weeyaan 330 qof oo waa dadkii lasoo liistay ee liiskooda la hayey. Markaa mahadnaq Ilaahay kasakow, waxaan u mahad celinaa shirkadda Dahabshiil ama kambeliga Dahabshiil, maadaama ay tahay shirkadda Dahabshiil ama lagu tilmaami karo shirkadda bulshada ama danyarta. Ilaahay ha barakeeye. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waa xaflad farxadeed, dad baa laga farxiyey masaakiina. Waa dadkii markii hore dabku ku dhacay ee suuqa Waaheen ku gubtay, markii dambena halkaa tegey, dunuufo badan la daalaadhacayey. Saaka way ducaynayaan, way faraxsan yihiin. Shirkadda Dahabshiilla mahadnaq Ilaahay ka sakow aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkadda Dahabshiil Group u mahadnaqay qaar ka mid ah ganacsatada yaryareed ee leynka biliiska, waxaana iyaguna munaasabadaasi ka dheheen.
Waxaa ka mid ahaa dadkii ay Waaheen ka gubatay, markii dambena laynka bilayska nasiibka ku helay. Markaa waxaa dhacday markii nasiibka aanu ku helay, dee meheradii fureen, aanu shaqaysanay, aanu alaabtii dhignay, aanu jingadii samaynay, waxaa dhacday in dowladda hoose laga rartay iyo dowladda dhexe. Markaa markii laga raray dabeetana waa Dahabshiil baa noo yeedhay, shirkadda Dahabshiil baa noo yeedhay. Deetana way ku mahadsantahay ina siisay lacagtaasina siisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyana, way mahadsan yihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meeshay joogaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay soonka soonkiisa ina gaarsiiyo. Waxaan kaloon mahad u celinaynaa maamulka Dahabshiil ee maanta noogu talagalay inaanu ku soonno intan lacagta. Ilaahay iyagana ha u barakeeyo, meeshii kasoo bixiyeen wax barakale Allah u geliyo. Waananu duceynaynaa in insha Allah Ilaahay u barakeeyo. Waa markii horena businesska iyagu business yaryar buu ahaa, maadaama ay noo celiyeen wixii aan ku soomi lahayn iyo wixii aan business yaryarka ku samaysan lahayn, mahad gaaraan u celinayna.
Anagu waan deganayn markii hore, dowladda iyadaana siisay, maayirkayagaana siiyey, Ilaahay khayr ha siiyee. Imankana deegaankaygii rasmiga ahaa ee xaq ahaa.
Xaqa weliba anagoon isku leeyahay canab ahaan haddaan ahay iyo deegaan ahaan haddaan ahay Dahabshiil waan ku abaalhayaa. Kisana Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta u joogtay iyo inta u shaqaysan iyo intu dhalayba Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Nasteexa iyo wanaag iyo kalgacal iyo mahad baanaan hayaa aakhiriya adduunkaba. Ay shilinku waxma taro, dadnimada iyo magaca ayaa wax tara. Shilinku wuu dhammaadaa, suuligaa la dhiga, laakiin wejigu waa basaboor. Muhiimaddu waxaa weeye magaca lagu dhintaa wanaagsan. Soomaad garan? Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ninkaa, haddana aad baan ugu farxay. Ilaaxad ilaaxad cadowgiisana Allaha jabiyo, dalkeena iyo dalkeennaba Allah inoo barkaniyo, Ilaahay xaqana hayna garasiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Mustafa Maxamed Qaybdiid, waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waaheen ku gubatay, kabacdi la dejiyey leynka bileyska, kabacdina halkaa imiga laga soo, laakiin aan shirkaddu iyada laga iibiyey meesha oo lacagtii laga qaaday. Maantana shirkaddii wayna siisay, waanayna anba bixisay, si qurux badanna way naga yeeshay, waanan u mahad celinayna. Jasaaka Allah ayaanu leenahay shirkadda dhammaanba Group Dahabshiil.
Haddana waxaanu shirkadda weyn ee Dahabshiil uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay dee isku xilqaantay ee dadkooda ay u egtay ayaan ugu mahad celinayna.
Salaamaya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu qaadanay lacagtii Dahabshiil, khayr Allaha siiyo, in badan buu khayr ka shaqeeya, kanna waanu ugu daba daraynaa. Dembi dhaaf iyo makfiraan ugu weydiinaynaa. Ilaahay khayrka uu samaynayo Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo. Maal buu haystaa, uma baahno maal kale. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo kiisa.
Waxaan qabatay, waxaa kaloo mahadnaqaynaa guddidii waxaan soo abaabushay. Waxaan u ducaynaynaa shirkadda Dahabshiil Ilaahay inuu arsaaqadana u waasiciyo. Waxa ay maanta noo qabteenna halkoodii wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo ayaan rajaynaynaa.
Shirkadda Dahabshiil ayaa 330 ganacsato ah oo laga raray leynka biliiska ugu deeqday lacago. Munaasabad ballaadhan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa loogu qaybiyey deeqdaasi. Waxaana ugu horreyn munaasabadda furay agaasimaha suuqyada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isaga oo munaasabadaasi ka yidhi:
Dhammaantiin rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadka halkan fadhiya waxa weeyaan dadkii ku ganacsanayay suuqii leynka bileyska. Dhabarkayga dambena waxa fadhiya mas-uuliyiintii idinku aada soo igmateen ee guddida aada usoo saarteen iyo mas-uuliyiintii kala duwanaayee Dahabshiil. Dahabshiilna runtii xaqiiqada marka laga hadlayo, dhulkan mulkigiisa isagaa iska leh. Dhulka awalan waxaa lahayd dowladda, dowladdaa ku wareejisay. Dahabshiil ma waa codsan, Dahabshiil dowladday ka wada hadleen, waa ka wada xaajoodeen, dee dowladdii lahayd baana ku wareejisay oo siisay.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka warramay munaasabadda ay shirkaddu lacagta ugu qaybinaysay qaar ka mid ah guddiga ganacsatada yaryar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan kelmad mahadnaqa iyo warbixin yaroo kooban aan ka jeediyo. Marka hore waxaanu hayn dadkii halkaa laynka bileyska ku ganacsanayey ee dowladda hoose dejisay. Muddo 2 sannadood oo dhadhow ayaanu naalay halkaa. Dowladda ayaa naga rartay oo arrintaasi waxa weeyaan shaqadaa qabatay. Bacdeen waxa weeyaan oo ka iibisay shirkadda Dahabshiil. Muddo kadib markii aanu magaraysaa shirkaddayada dib aan u wada hadallay, waxay shirkaddii garatay inay dadkeedii inay caawiso, maantana ay halkan arrintaasi ku qabato oo waxa weeyaan dadkii Waaheen ka soo barakacay ee markii hore ay dowladdu dejisay ee qornaa, dadkaasi dhammaantood waa la wada siiyey, wax laga tegina ma jiro. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Marka labaadna waxa weeye saaka waxaanu joognaa Hotel Maamuus. Halkan saaka waxaa ka jirtay hawl dadkii leenka bileyska deganaa ee ay dowladda hoose dejisay. Dhulka dowladda hoose ay dejisay dadka, marka hore dhulka waxaa iska lahaa dowladda dhexe oo waxay leenka bileyska. Dowladdii dhexe ayaa u baahatay oo ku wareejisay kambaniga la yidhaha Dahabshiil.
Kadib dadkii meeshii waa laga raray oo dowladdii dhulka lahayd ayaa ka rartay. Intaa kadib waxa aanu xidhiir la samaynay Dahabshiil Group, waanu wada hadalnay, waxa ay noo sheegeen war farxad leh. Isla markaa kadib saaka ayaa hawshaa la qabanayaa ama ay socotaa la qabtay. Dadkaasi waxa weeyaan 330 qof oo waa dadkii lasoo liistay ee liiskooda la hayey. Markaa mahadnaq Ilaahay kasakow, waxaan u mahad celinaa shirkadda Dahabshiil ama kambaniga Dahabshiil, maadaama ay tahay shirkadda Dahabshiil ama lagu tilmaami karo shirkadda bulshada ama danyarta. Ilaahay ha barakeeye. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waa xaflad farxadeed, dad baa laga farxiyey masaakiina, waa dadkii markii hore dabku ku dhacay ee suuqa Waaheen ku gubtay, markii dambena halkaa tegey, duruufo badan la daalaadhacayey. Saaka way ducaynayaan, way faraxsan yihiin. Shirkadda Dahabshiilla mahadnaq Ilaahay kasakow aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkadda Dahabshiil Group u mahadnaqay qaar ka mid ah ganacsatada yaryareed ee leynka biliiska, waxaana iyaguna munaasabadaasi ka dheheen.
Waxaa ka mid ahaa dadkii ay Waaheen ka gubatay, markii dambena laynka bileyska nasiibka ku helay. Markaa waxaa dhacday markii nasiibka aanu ku helay de meheradii furey, aanu shaqaysanay, aanu alaabtii dhignay, aanu jingadii samaynay, waxaa dhacday in dowladda hoose naga rartay iyo dowladda dhexe. Markaa markii laga raray dabeetana waa Dahabshiil baa noo yeedhay, shirkadda Dahabshiil baa noo yeedhay. Dabeetana way ku mahadsantahay ina siisay lacagtaasina siisay, aad iyo aad baan ugu hambalyayna, way mahadsan yihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meeshay joogaan, insha Allahu tacaala Ilaahay soonka soonkiisa ina gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa maamulka Dahabshiil ee maanta noogu talagalay inaanu ku soonno intan lacagta. Ilaahay iyagana ha u barakeeyo, meeshii kasoo bixiyana wax barakale Allah u geliyo. Waanan u duceynaynaa in insha Allah Ilaahay u barakeeyo. Waa markii horena businesska iyagu business yaryar buu ahaa, maadaama ay noo celiyeen wixii aan ku soomi lahayn iyo wixii aan business yaryarka ku samaysan lahayn, mahad gaaraan u celinayna.
Waa anagu aanay deganayn markii hore, dowladda iyadaana siisay, maayirkayagaana siiyey, Ilaahay khayr ha siiyee. Imankana deegaanka iyagii rasmiga ahaa ee xaq ahaa, aan xaqa weliba anagu aan isku leeyahay Canab ahaan haddaan ahay iyo deegaan ahaan haddaan ahay Dahabshiil, waan ku abaalhayaa kiisana Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta u joogtay iyo inta u shaqaysan iyo intu dhalayba Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Nasteexa iyo wanaag iyo kalgacal iyo mahad baanaan hayaa aakhiriya adduunkaba. Ay shilinku waxma taro, dadnimada iyo magaca yaa wax tara. Shilinku wuu dhammaada, suuligaa la dhiga, laakiin wejigu waa basaboor. Muhiimaddu waxaa weeye magaca lagu dhintaa wanaagsan, soomaad garan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ninkaa, haddana aad baan ugu farxay. Ilaaxad ilaaxad cadowgiisana Allaha jabiyo, dalkeena iyo dalkeennaba Allah inoo barkaniyo, Ilaahay xaqana hayna garasiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Mustafa Maxamed Qaybdiid, waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waaheen ku gubatay, kabacdi la dejiyey leynka bileyska, kabacdina halkaa imiga laga soo, laakiin aan shirkaddu iyada laga iibiyey meesha oo lacagtii laga qaaday. Maantana shirkaddii wayna siisay, waanayna anba bixisay, si qurux badanna way naga yeeshay, waanan u mahad celinayna. Jasaaka Allah ayaanu leenahay shirkadda dhammaanba Group Dahabshiil.
Haddana waxaanu shirkadda weyne Dahabshiil uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay dee isku xilqaantay ee dadkooda ay u egtay ayaan ugu mahad celinayna.
Salaamaya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu qaadanay lacagtii Dahabshiil, khayr Allaha siiyo, in badan buu khayr ka shaqeeya, kanna waanu ugu daba daraynaa. Dembi dhaaf iyo makfiraan ugu weydiinaynaa. Ilaahay khayrka uu samaynayo Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo. Maal buu haystaa, uma baahno maal kale. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo kiisa.
Waxaan qabatay. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa guddidii waxaan soo abaabushay. Waxaan u ducaynaynaa shirkadda Dahabshiil, Ilaahay inuu arsaaqadana u waasiciyo. Waxa ay maanta noo qabteenna halkooda wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo ayaan rajaynaynaa.
Shirkadda Dahabshiil ayaa 330 ganacsato ah oo laga raray leynka biliiska ugu deeqday lacago. Munaasabad ballaadhan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa loogu qaybiyey deeqdaasi. Waxaana ugu horreyn munaasabadda furay agaasimaha suuqyada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isaga oo munaasabadaasi ka yidhi.
Dhammaantiin, rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadka halkan fadhiya waxa weeyaan dadkii ku ganacsanayay suuqii Laynka Bilayska. Dhabarkayga dambena waxa fadhiya mas-uuliyiintii idinku aad soo igmateen ee guddida aad usoo saarteen iyo mas-uuliyiintii kala duwanaaya Dahabshiil. Dahabshiilna runtii xaqiiqada marka laga hadlayo, dhulkan mulkigiisa isagaa iska leh. Dhulka awalan waxaa lahayd dowladda, dowladdaa ku wareejisay. Dahabshiil ma codsan, Dahabshiil dowladday ka wada hadleen, waa ka wada xaajoodeen, dee dowladdii lahayd baana ku wareejisay oo siisay.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka warramay munaasabadda ay shirkaddu lacagta ugu qaybinaysay qaar ka mid ah guddiga ganacsatada yaryar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan kelmad mahadnaqa iyo warbixin yaroo kooban aan ka jeediyo. Marka hore waxaanu hayn dadkii halkaa laynka bileyska ku ganacsanayey ee dowladda hoose dejisay. Muddo 2 sannadood oo dhadhow ayaanu naalay halkaa. Dowladda ayaa naga rartay oo arrintaasi waxa weeyaan shaqadaa qabatay. Bacdeen waxa weeyaan oo ka iibisay shirkadda Dahabshiil. Muddo kadib markii aanu magaraysaa shirkaddayada dib aan u wada hadallay, waxay shirkaddii garatay inay dadkeedii inay caawiso, maantana ay halkan arrintaasi ku qabato oo waxa weeyaan dadkii Waaheen ka soo barakacay ee markii hore ay dowladdu dejisay ee qornaa, dadkaasi dhammaantood waa la wada siiyey, wax laga tegina ma jiro. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Marka labaadna waxa weeye saaka waxaanu joognaa Hotel Maamuus. Halkan saaka waxaa ka jirtay hawl dadkii leenka bilayska deganaa ee ay dowladda hoose dejisay. Dhulka dowladda hoose ay dejisay dadka, marka hore dhulka waxaa iska lahaa dowladda dhexe oo waxay leenka bilayska. Dowladdii dhexe ayaa u baahatay oo ku wareejisay kambaliga la yidhaha Dahabshiil. Kadib dadkii meeshii waa laga raray oo dowladdii dhulka lahayd ayaa ka rartay. Intaa kadib waxa aanu xidhiir la samaynay Dahabshiil Group, waanu wada hadalnay, waxa ay noo sheegeen war farxad leh. Isla markaa kadib saaka ayaa hawshaa la qabanayaa ama ay socotaa la qabtay. Dadkaasi waxa weeyaan 330 qof oo waa dadkii lasoo liistay ee liiskooda la hayey. Markaa mahadnaq Ilaahay kasakow, waxaan u mahad celinaa shirkadda Dahabshiil ama kambeliga Dahabshiil, maadaama ay tahay shirkadda Dahabshiil ama lagu tilmaami karo shirkadda bulshada ama danyarta. Ilaahay ha barakeeye. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waa xaflad farxadeed, dad baa laga farxiyey masaakiina. Waa dadkii markii hore dabku ku dhacay ee suuqa Waaheen ku gubtay, markii dambena halkaa tegey, duruufo badan la daalaadhacayey. Saaka way ducaynayaan, way faraxsan yihiin. Shirkadda Dahabshiilla mahadnaq Ilaahay kasakow aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkadda Dahabshiil Group u mahadnaqay qaar ka mid ah ganacsatada yaryareed ee laynka biliiska, waxaana iyaguna munaasabadaasi ka dheheen.
Waxaa ka mid ahaa dadkii ay Waaheen ka gubatay, markii dambena laynka bileyska nasiibka ku helay. Markaa waxaa dhacday markii nasiibka aanu ku helay dee meheradii furay, aanu shaqaysanay, aanu alaabtii dhignay, aanu jingadii samaynay, waxaa dhacday in dowladda hoose naga rartay iyo dowladda dhexe. Markaa markii laga raray dabeetana waa Dahabshiil baa noo yeedhay, shirkadda Dahabshiil baa noo yeedhay. Deetana way ku mahadsantahay ina siisay lacagtaasina siisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyana, way mahadsan yihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meeshay joogaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay soonka soonkiisa ina gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa maamulka Dahabshiil ee maanta noogu talagalay inaanu ku soonno intan lacagta. Ilaahay iyagana ha u barakeeyo, meeshii kasoo bixiyana wax barakale Allah u geliyo. Waanan u duceynaynaa in insha Allah Ilaahay u barakeeyo. Waa markii horena businesska iyagu business yaryar buu ahaa, maadaama ay noo celiyeen wixii aan ku soomi lahayn iyo wixii aan business yaryarka ku samaysan lahayn, mahad gaaraan u celinayna.
Waa anagu aanay deganayn. Markii hore dowladda iyadaana siisay, maayirkayagaana siiyey, Ilaahay khayr ha siiyee. Imankana deegaankaygii rasmiga ahaa ee xaq ahaa, aan xaqa weliba anagoon isku leeyahay Canab ahaan haddaan ahay iyo deegaan ahaan haddaan ahay Dahabshiil, waan ku abaalhayaa. Kiisana Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta u joogtay iyo inta u shaqaysan iyo intu dhalayba Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Nasteexa iyo wanaag iyo kalgacal iyo mahad baanaan hayaa aakhriya adduunkaba. Ay shilinku waxma taro, dadnimada iyo magaca yaa wax tara.
Shilinku wuu dhammaadaa, suuligaa la dhiga, laakiin wejigu waa basaboor. Muhiimaddu waxaa weeye magac lagu dhintaa wanaagsan, soomaad garan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ninkaa, haddana aad baan ugu farxay. Ilaaxaad ilaaxaad cadowgiisana Allaha jabiyo, dalkeena iyo dalkeennaba Allah inoo barkaniyo, Ilaahay xaqana hayna garasiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Mustafa Maxamed Qaybdiid, waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waaheen ku gubatay, kabacdi la dejiyey leynka bileyska, kabacdina halkaa imiga laga soo, laakiin aan shirkaddu iyada laga iibiyey meesha oo lacagtii laga qaaday. Maantana shirkaddii wayna siisay, waanayna anba bixisay, si qurux badanna way naga yeeshay, waanan u mahad celinaynaa. Jasaaka Allah ayaanu leenahay shirkadda dhammaanba Group Dahabshiil.
Haddana waxaanu shirkadda weyne Dahabshiil uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay dee isku xilqaantay ee dadka dadkooda ay u eegtay ayaan ugu mahad celinayna.
Salaamaya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu qaadanay lacagtii Dahabshiil, khayr Allaha siiyo, in badan buu khayr ka shaqeeya, kanna waanu ugu daba daraynaa. Dembi dhaaf iyo makfiraan ugu weydiinaynaa. Ilaahay khayrka uu samaynayo Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo. Maal buu haystaa, uma baahno maal kale. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo kiisa.
Waxaan qabatay. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa guddidii waxaan soo abaabushay. Waxaan u ducaynaynaa shirkadda Dahabshiil, Ilaahay inuu arsaaqadana u waasiciyo. Waxa ay maanta noo qabteenna halkoodii wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo ayaan rajaynaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.